Caawa ciyaar xiisa badan ayaa dhici doonta oo ruuxaantii aada loo sugayey, dad fara badanna taageerayaashoodu ay caawaba garoonkii ay buux dhaafiyeen. Liverpool iyo Real Madrid ayaa caawa fooda istari doona, iyada oo ruuxaantii isla caawaba ay taageerayaashu garoonka ruuxaantii ay soo buux dhaafiyeen. Meel la kala fadhiisto ayaa la leeyahay isla wakhtigaasi, iyadoo ay dhowr saacadood ay ka harsan tahay. Ciyaartu xiise gaara ayay leedahay. Waxaynu eegi doonaa ciyaarta Liverpool iyo weliba Real Madrid, taariikhdooda iyo weliba waayihii ay isla soo mareen, intee ayay kala lahaayeen, goormaase isugu dambaysay kooxaha Liverpool iyo Real Madrid oo caawa fooda istari doona Champions League, dad badanna ay aada u sugayeen. Aynu guda galno taariikhda. Caawa ciyaar xiise badan ayaa dhici doonta. Liverpool iyo Real Madrid ayaa fooda istari doona. Taariikhda kulanka labada kooxood ayaynu haddaba qaadaa dhigi doonaa oo aynu in yar iftiimin doonaa. Kooxda Liverpool ayaa martigelin doonta caawa kooxda Real Madrid ee Spain, kulankan oo ka tirsan wareegga afraad ee heerka kooxda tartanka Champions League. Kooxda Real ayaa haatan ku jirta kaalinta shanaad ee jadwalka wareegga kooxaha, iyadoo haysata dhibcaha buuxa ee 9 dhibcood. Farqiga markaasi goolasha ayaa keliya ay u dhexeeyaan iyaga iyo PSG iyo Bayern Munich, halka Liverpool ay ku jirto kaalinta 10aad ee 6 dhibcood. Real Madrid ayaa kulankan soo gelaysa iyada oo rajaynaysa inay guul weyn ka gaadhaan si ay hoggaanka u sii xejistaan, isla markaana ay doonayaan inay koobka soo qaadaan uguna dhowaadaan isla markaana u gudbidda tooska ah ee wareegga 16-ka, halka Liverpool ay doonayso inay dib u hesho kalsoonidii ka luntay muddo fara badan kadib taxaane guuldarooyin ah oo dhabarjab ah oo culusa oo ay kala kulantay toddobaadyadii u dambeeyey ciyaarihii ay ciyaartay. Taariikhda kulamada Liverpool iyo Real Madrid ee Champions League: Liverpool iyo Real Madrid ayaa ilaa hadda isku arkay tartanka Championka 11 jeer. Real Madrid ayaa ku guulaysatay isla markaana dhirbaaxa kulan ku dhufatay 7 kulan, halka Liverpool ay badisay 3 jeer oo keliya, waxaana markaasi hal kulan uu ku dhammaaday barbardhac. Real Madrid ayaa dhalisay 17 gool ayay dhaliyeen oo ay ka dhaliyeen Liverpool, halka Liverpoolna ay dhalisay 11 gool. Karim Benzema ayaa ah ciyaaryahanka ugu goolasha badan kulamada labada kooxood, isagoo dhaliyey 7 gool oo cajiiba. Waxaa xusid mudan in kulankii u dambeeyey ee labada kooxood uu sidoo kale uu ka dhacay wareegii kooxaha xilli ciyaareedkii hore, waxaana kulankaasi ku guulaystay Liverpool oo 2-0 kaga adkaatay Real Madrid. Guushaasna waxay ahayd midii ugu horeysay Liverpool ay ka gaadho Real Madrid muddo ka badan 15 sannadood. Caawa ciyaartu xiise gaara ayay leedahay. Labada taageeraba garoonkii ayay soo buuxiyeen isla maantaba, waxa ayna doonayaan koox kastaaba in ay kooxdeeda caawa u sacabtunto. Caawa yaa ilintu ka dareeri doonta oo garoonka laga saari doonaa ooba eegi doona.